Calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay nicmooyinka faraha badan leh oo ay ugu horeyso nicmat aliimaan waalislaam. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa oo salaamaynaa madaxweynaha qaranka iyo xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharafta halkan lagu maamuusay ee madaxweynuhu ku maamuusay ee asxaabu alhimam alcaaliya, oo ah dadka hanka sare leh. Magaca la yidhaahdo baahiyaha gaarkaa qabaa adduunyada kale waaba ka beddeshay oo waxay u bixisay asxaabu alhimam alcaaliya, dadyowga hanka sare leh. Waayo, sababtoo ah diraasad la sameeyey baa waxay caddaysay dadka ugu maskaxda iyo caqliga iyo fahamka badan markii statistica la qaaday dadka indhoolayaasha iyo dadka indhaha qaba inay nambarka koowaad, weliba derajooyin aada u kala sarreeya ay yeesheen dadka waxa weeyaan aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday, inay in badan ay ka horeeyaan xagga wax badan oo ka mid ah. Marka saa daraaddeed baa daraasaddaas soo baxday ayaa magaciibaa lagu bedelay oo la yidhi waa dadka hanka sare leh, oo mar walba hiigsigooda iyo hankoodu aada iyo aad buu u sarreeyaa. Taa markaan ka imaado, araggu marka hore waa nicmo Ilaahay bixiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ugu qaaday dadka uu indhaha ka qaado oo nicmadaa uu waasiiyo inuu ugu bedelayo janno. Nebigu sida uu Alla subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi kaga wariyey: "Ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr." Haddaan addoonkayga imtixaan aan bado, imtixaankaasoo ah inaan ka qaaday labadii uu jeclaa ee xabiibateynkiisa ahaa, laba xabiib baa laga dhigay oo labada indhood, haddaan ka qaado oo uu ku sabro, bedel kale wax kale ugu bedeli maayo baa Ilaahay xadiis alqudsi ku yidhi, janno waxaan ahayn. Markaa horta janno ayaa lagu goostaa hadduu qofku ku sabro oo uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay imtixaankaas. Taas waxa weeye waa bishaaro aanay lahayn dadka indhahooda qaba oo ay gaar u leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka indhaha alla imtixaanku ka soo gaadhay. Marka kale waxa weeye indhuhu waxay leeyihiin axkaam u gaara oo shareecaduna u sheegtay oo aanu ugu deeqayno marka ugu horeysa ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, oo annagoo uga mas-uul ah wasaaradda diinta iyo awqaafta, uga mas-uulada xukuumadda arrimaha diinta, in kooraskaa si bilaasha aanu ku bixinno oo annagu aanu qabno qarashkeeda iyo nidaamkeeda oo dhan, annagoo samaynanaa waxaa la yaala wixii axkaam shareecada ee indhoolayaasha oo ilaa 100 xukun ah oo aanu hortiina keeni doono, aadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo halkan aan maaragtay laga soo jeediyey waxa weeyaan qodobkii ku saabsanaa guurka, oo inantii halkaas ay ku baaqdo tiri waa qayb weyn oo ka mida nolosha, oo nolol dee guurka waxay ka tahay waynu garanaynaa. Ka xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa laba ruux oo kasta oo indhoolayaal ah oo isguursanaya inay xukuumaddu iyadu qabto qarashkeeda. Waxaa kaloo aanu ku ballan qaadaynaa gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta inay idiin furto iskuul lagu barto Shareecada iyo Qur'aanka Kariimka oo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah, iyadoo aanu keeni doono kitaabkii Qur-aanka ahaa oo la yidhaahdo Musxaf Alcumyaan, kitaabka Qur-aanka ee loogu talagalay dadka aragga ka naafada ah loogu talagalay, oo ay akhriyayaan iyaga oo ka dheerayn doona dadka iyagu indhaha qaba. Qof walbana musxafkiisii annagaa siinayna, kitaabkii Qur-aanka ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka indhoolayaasha waxay yaqaaniin kitaab Qur-aan oo xuruuf leh, iyagu luqad gaara bay baa Qur-aankaas ugu qoray, waxaana daabacday Mujamac Malik Fahad litibaacati almusxaf ayaa daabacday, oo hab caalamiya adduunka oo dhan waa la gaadhsiiyey musxafka. Dadka qaarna waabay haystaan. Marka waxa weeyaan alifkaa looga bilaabayaa ilaa Albaqraa loogu geynaya. Waxaa kale oo iyaduna halkan waxa weeyaan gacantuu ka akhriyaya qofku kitaabka Qur-aanka ah, gacantuu ka akhriyayaa. Wixii kale ee waxbarasho ah ee ay u baahan yihiin waa loo xukuumaddu waa u diyaar. Waxa kale oo ay xukuumaddu diyaar u tahay dhammaan wasaaradaheeda oo dhan in ay ku ballamiso in ay waxa weeyaan xuquuqda ay ku leeyihiin dadka indhoolayaasha ah in la siiyo. Waxa la yaala wixii dalabaada inay u qadiman karaan, baahidooda ay geysan karaan, sidii muwaadiniinta kale ay la xuquuq yihiin, haddaanay iyagu ka faana horeynin. Waxa kale oo iyaduna aanu idiin sheegaynaa xukuumad ahaan in cabatinkiina iyo wixii aad dareen aad geysa aad qabtaan, wasaarad kasta maaha, dowladdu maaha madaxweynaha qura aad soo gaadhaan. Madaxweynaha ciddii uu xilka u dhiibay ee uu baahida bulshada uu u diray way hareero fadhiyaan. Wasiir waliba oo ka tirsan iyo halwadaanada waxa weye xukuumadda oo dhan waad soo gaadhsiin kartaan cabashadiinna. Qofkii cabashadiinna wax ka qaban waayana, dacwadeedii iyo arrinkeedii waa idiin furan yahay, waana xaq waajiba. Waxaa baryaysaan maa waa xuquuq aasaasiya oo aada leedihiin. Waxa weeyaan waxaan aada iyo aad uga mahadnaqayaa sida sharafka leh ee aad iyo sida hanka sare leh ee aad u cabirteen dareenkiina, aada u sheegateen baayihiinna, idinka oo aan wax afgobaadsi aan samaynaynin ee madaxweynaha hortiisa aad arrinkiinni iyo baahidiinni aad sheegteen, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu dhammaanteen inaga dhigo kuwo ku kulma jannadiisa. Lacalla waxba laga yaabaa inaa idinku noo shafeeco qaadaan. Qoladiina waxa weeyaan baahida gaarka qabtaa, aakhiro marka la tago waxaaba laga yaabaa inaad qaar badan u shafeeco qaadaan, maadaama Ilaahay uu idinku bishaareeyo qofkii ku sabra inuu janno helayo. Jannaduna wax sahlan maaha. Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, Ilaahay badeecadiisu waa qaali. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaa isu soo agaasinteen iyo sida heerka sare ah ee aad arrimaha u soo agaasinteen. Waa mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Kulankana wuxuu ka dhashay cabashadiinnii. Horta waad ka raali gelinaynaa, horena umay dhicin, wax la filayana may ahayn. Haddii la baadhayna sida wax u xumaadeen, marnaba qof mas-uulah oo Muslim ah oo Soomaaliya ku xil haya iskama daayo, dadka baahida qaarka qabaa waxa ay ka codsadaan inuu kari waayo mooye fadhiga ugu kacaya. Diinta ayna faraysa, dadnimada ayna faraysa, dhaqanka ayna faraya. Marka haddaan warwaraystay arrintaa, waxa dhacay waxa la yidhahdo isgaadhsiinta wararka oo isaseeseegay mooyaane. Horta waxaad ku calufayabaataan dad mas-uuliyiinah oo shirkaa qabateen idiin gooyey ama idiiday oo idiin barinayaa ma jiro. Haddii uu jirana, aakhirna way u daran tahay, ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaadi intaana dowladda soo gaadhin qofka u bareera intaasoo naafa ah.
Inuu codsigooda diido. Marka arrintaa ka raalli ahaada, waa taa halkan keentay. Maanta haddaynu si nibadna si fiican baa u hadasheen, waana ku mahadsan tihiin. Wixii aanu odhan lahayna sheekhaa yidhi, wasiirka diintii awqaafta intaa uu yidhi baa naga warahayd. Waxaan kusoo xidhayaa keliya, haddii Alla yidhaahdo, shirkan inoo bilowday aada isma inaa wareysan. Waxaa u baahnaydeen iyo waxaa tabariseen meedaan odhan, waayo dee raaligelin iyo qadayaro nasuulid buu ahaa. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta Axadda waxaan la kulmi doonaa madaxdiina, guddoomiyaashiina iyo kuwa ku xiga hadday bataan. Inta ka horeysana waxaad soo mari doontaan oo isla shiri doontaan wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafa oo halkan fadhiya. Inta ka horeysa idinkaa isla soo heli, waxaad inii keeni markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno, ama hadda aan qabana ama mustaqbalka iyo wixii dhibaataya tabanayseen, iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa lai keeni doonaa. Haddii la idhaha Axadda aynu kala heli wixii wara, waxa la qaban karay iyo wixii aan la qabanayn. Noqon mayso intaynu qada un ku kulnay inaynu kala tagno. Isla fariintaana waxaa qaadaya golaha wakiilada geeniya. Halkan waxaa fadhiya xubno badan oo golihii wakiilada ah oo iyagana mas-uuliyaddan saaran in laga ay saaran tahay arrimaha baahiyaha gaarka inay ka hadlaan, hana ogaadeen inaana iyagana golahooda ku jirin qof baahiyaha gaarkaa qaba oo arrintooda ka warrami karaa. Iyagana waxay halkan u yimaadeen inay idin dhegeystaan, warkiinana qaadaan, golayaasha qaranka looga taliya ay gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa. Haddii alaga hawsheena Axaddaynu kala dhammaan doonaa. Ninkaa bixiyey ee dhulka ee hayeena waa mahadsan yahay iyo kii hore bixiyey. Madaxdii gaftayna saasaa war hala ahaanaysaan idinima weyday. Kollaba waan hubaa nin madaxda ka midi inaanu xumaan iyo quursi iyo yaraysi midna aanu dhicine waxbaa qaldamay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.